Axmed Suudi ayaan kelmaddiisa siinaya.
Jamhuurka fadhiya halkan ee uu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, madaxda ciidamada, xildhibaanada, culimaa udiinka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii dheer, aniga maanta laba farxadood bay ii tahay, Ilaahay baana mahadleh. Halkaa aynu maanta fadhino 1957, hadda maansha Allahna iigu dara, Allah ha odhanine, deyr weyn bay lahayd. Islaamaha hilibka ayaa fadhiisan jiray, bacadle ma jirin, khudradleyna ma jirin, macdaarna ma jirin, maqaaxiina ma jirin. Waxay dhigan jireen dooxa beeraha ku yaalla miisaanta. Subaxdiina inan baa gambe qaadan jiray oo miiska u soo qaadi jiray markay xero dhiigta ka keento hilibka, galabtiina wuu qaadi jiray. Maanta mahad Ilaahay waa taasoo waxa ay maanta noqotay wax maanta indhahaygii iyo caqligaygii maalintaa ogaa aanu maanta rumaysan karayn. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintaana waan ogaa anoo 7 jira, maantana waan arkayaa. Ilaahay baa taa mahaddiisa ay tahay. Midna waan leeyahay, Hargeysa maalintaa waxay ahayd maqaaxidiina Dhagadheere, halkaana waxay ahayd maqaaxidii Xuseen Dhagoole heegada ka soo jeeday. Ra'iislayaashu miisaan yar ayay dadka ugu xiiri jireen oo cidlo ah, oo xamaam nin reer Gobdooni lahaa oo dooxa u dhowaa ay dhigan jireen, caqalla kumay jirin. Sayladuna waxay ahayd fooqaa ina Diir Qadhaadh ee hindhisada la yidhaah, halkaana waxaa kaga soo jeeday maqaaxidii Xasan Ciise Jaamac aabihii. Maanta waxay maraysaa halkaa, waxay maraysaa Aw Barkhad leh, halkaana waxay maraysaa gumburkii Abaarso. Ilaaha ina siiyey nimcadaa, waxa ay ku timid waa nabadgelyo. Hadday bini aadamku Ilaahay u shukriyaan, nimcada ay haystaanna ay ku shukriyaan, Ilaahay wuu siyaadiyaa. Haddii taa la waayo, dee waxaynu soo marray waynu garanaynaa. Midna waxaan leeyahay dhallinyarada aan waxaa horena ogeyn, waxaan maantana aan qiimaheeda garanayn, waxaan leeyahay ragga waaweyneen ka mid ahay, dhallinyarada waxa u sheegeenoo xaqiiqadu waxay tay ha u sheegeen. Anoo Imaaraadka jooga ayaan Hargeysa xasuusta, guddidii SNMna ka mid baan ahaa, mana gabiyo heesaana ma yihi. Waxaan idhi: goormaa dalkaygow cilmigaagu dibad bixi, goormay diricyo kuu kici danaha ka taliyaan, goormaa Hargeysa lagu daawan doonaa? Maalin kale ayaa waxaa ii muuqatay nin muraad leh oo shalay kursi ka degay oo intuu reerkoodii dib ugu noqday kule wax laynoo ogolayeyna ma jiraan, wax inoo yaallaana ma jiraan. Maalinta uu ku soo noqdona dherigiisuuni karayo. Dabadeetana waxaan idhi: dadka yaa isnacsiiya, dalka yaa kharibaaya, yaa doonaya qabyaaladee danihiisa ku qaata? Dee waa nin dan leh. Waxaan leeyahay dhallinyarooy, waddanka idinka ayaa maanta kuwii dhaxalkooda lahaa ah, waryaan reernimo laydinku gaban. Wasalaamu calaykum.